Waan ku salaamay, daawade. Si aad la socoto, TikTok waa social mediaha ugu badan ay maanta isticmaalaan dhalinyaradu iyo dhammaan dadku. Waa meel lagu gudbiyo afkaaro iyo fikrado iyo sidoo kale waxyaabaha qofka uu doonayay, feelingskiisa rabo inuu la wadaaga bulshadiisa. Meel ay ku jiraan in ka badan balaayiin qof ay isticmaalaan maalin kasta. Haddaba adigana daawanayaa, waxaad akoon ku leedahay TikTok oo aad ka isticmaashaa kuna booqataa asxaabtaada qaar ka mid ah. Saaxiibkayga geeskan fariintiisu ka muuqato wuxuu soo weydiiyey su-aal ah, amana soo weydiiyeen asxaab badan oo kale isagu ka tirsan yahay: sideen awood ugu leeyahay in aan TikTokgayga qariyo viewskayga, waxyaabaha dhan dhammaantood anugu waxaan ka dhiga arki karaan ka dhigto, oo akoonkayga private aan uga dhigan karaa si kooban? Hadduu akoonku private iga yahana, public aan uga dhigan karaa? Sideesan ku ogaan kara akoonkay public inuu yahay iyo inuu private yahay? Haddaba daqiiqadaha nagu soo aadan waxaan ku lafaguri doonaa videogan, barnaamijkan aan korinka kugu soo sheegay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada casharkan. Hagaag, waa hagaag daawade, kusoo dhawow casharkeenna ayaan hore ugu soconaynaa. Qaar ka mid ah asxaabteenna ayaana weydiinaya oo i weydiinaya: awood ma u leeyahay inaan private ka dhigto akoonka aan ku leeyahay TikTok? TikTok, sidaan horey usoo sheegay, waa mid ka mid ah aaladaha social mediaha ugu casrisan ee hadda ay isticmaalaan dhalinta Soomaaliyeed iyo dhalinta kale adduunku. Waana meel lagu soo bandhigo hibooyin iyo waxyaabo kala duwan, qofba si ha ugu shaqeeya. Haddaba qaar ka mid ah asxaabteena ayaana soo weydiinaya: awood ma u leeyahay inaan qarsado akoonkayga oo private aan ka dhigto? Si lamid ah, haddii akoonkaygu private iga yahay, awood ma u leeyahay inaan ka qaado private oo aan public ka dhigo? Haddaba su-aashaasi jawaabteedu waa haa. Waxaan kugu tusi doonaa videogan soo socda qaabka aad uga dhigi lahayd Facebook aan Facebook yaan odhanaya TikTokgaaga mid private ah ama mid public ah. Casharo badan ayaan ka samey doonaa TikTok, insha Allah, haddii ay like-tiinu badato oo aan arko in la danaynayo. Hagaag, waxaan gudaha u gelayaa teleefonkeenna, waxaana soo furanaynaa applicationkeena TikTok. TikTok markaan saan usoo furo, waxaan tegi doonaa, okay, gadami videogan. Waxaan tegi doonaa si halkan aad arkayso waxaa ka hor muuqata shan qaanadood oo ah qaanadaha canka aad garanaysid, oo kuwani waa kuwa aad fiican u fahmaysid adigu: homekii, discover, qaybtii aad wax uga darsan lahayd, inboxkii iyo profilekii, profilekaaga gooniga. Haddii aad u baahan tahay profilekaaga gooniga, waxaad tegaysaa meesha ay ku qoran tahay profile. Profile markaa aad ku dhufato, waxaa kuusoo bixi doona, dabcan waxaa kuusoo bixi doona profilekaaga aad leedahay oo aad ku leedahay akoonkaaga ayaa kuusoo bixi doona. Halkaa marka uu kuusoo baxo, kan waa akoonkeena. Haddaba si aan private ama public aan uga dhigo ama aan u ogaado akoonkaygu private iyo inuu public yahay, waxaan tegayaa halkan oo ay ka muuqato saddexdan ulood. Waxaad aragtaa saddexdan ulood meel kasta inay ka muuqanayaan markasta oo la arkayo, balse markaan click siiyo oo halkan aan tago, waxaan tegi doonaa halkan ay ku qoran tahay privacy. Dabcan waxaa iisoo baxaya optiono fara badan oo ilaa ay hoosan aadi doono. Dabcan waan soo geli doonaa, casharana waa ka sameyn doonaa kuwa ugu muhiimsan oo waxyaabahan badan ayaan wax fiican insha Allah idinka fahansiin doonaa haddii Ilaahay idmo. Hagaag, balse hadda waxaan u socdaa waxa weeyaan bal in aan akoonkayga privatekiisa iyo publicgiisa aan fiirsho. Haddaba waxaan tegayaa halkan ay ku qoran tahay privacy. Privacy markaan ku dhufto, halkan hoose waxaad ka aragtaa meeshan private account ayaad ka aragtaa. Waxaad ogaataa haddii calaamadani ay sidan kuu tahay oo ay kuu furan tahay, akoonkaagu wuxuu yahay waa private. Oo halkan ayuu ku leeyahay: "With private account, only users you approve can follow you." Kaliya cidda adigu aad u baahan tahay adigu approve karayso kaliya ayaa kusoo raaci doonta, videogaagana daawo doonta. Your existing followers won't be affected. Followerskaagii jiray oo adiga followers ku ahaa, followers ma ku saameynayaan. Haddaba halkan weeyaan meesha aad ka maamulayso akoonkaaga inuu public noqdo ama uu private noqdo. Haddii calaamadana sidan kuu tahay oo colorkan ay kuu tahay, waxay ka dhigan tahay akoonkaygu waa private oo awooddu ma lahan qof kale akoonkayga inuu soo galo kadibna uu videosheeda daawado.
Haddaan sidaan ka dhigto, halkan ayuu geenayaa oo "If you switch public account, anyone can watch your video" ayuu leeyahay. Qof kasta ayaa daawan doonaa videogaaga, wuxuuna ka jawaabi doonaa su-aalahaaga. For public videos ayuu uga jawaabi karaa. Users waxay awood u leeyihiin inay soo delete gareeyaan, soo switch gareeyaan videoskaaga, adigoo ay ku xiran tahay hadba kan ay dooranayaan. Settingigaaga iyo privacygaaga ayay ku xiran tahay in lasoo delete gareeyo iyo in lasoo switch gareeyo, in la dega intaba. Nama baahnid wax viewers ah haddii followers aad approve garayso, because maxaa yeelay akoonkaaga ayaa wuxuu yahay mid public ah, automatically ayayna approved noqon doonaan. Haddaan idhahdo confirm, hawshii waa isku dhammaatay, akoonkaygina wuxuu noqday mid public ah. Haddaba waxaan filayaa saaxiibkeenna soo weydiiyey iyo saaxiibadana su-aashana soo weydiiyey iyo adigan i daawanaya ee u baahnaa inaad fahanto inaad si fiican uga bogotay. Halkan ayaan kusoo koobayaa videogeena. Waxaanan kaa rajaynayaa inaad videogan like karayso, channelkana aad subscribe karayso oo aad dhiirigelinta naga baqiilin. Daawade, habeen wanaagsan.